Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta la filayaa inay doortaan guddoon cusub, kuwaasoo ka kooban guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, musharaxiinta u taagan xilalka guddoonka ayaa soo bandhigi doona khudbado iyagoo u sharaxaya qorshayaasha ay ka leeyihiin maamulka baarlamaanka iyo horumarinta guud ee Jubbaland. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa cusub waxaa doorta xubnaha baarlamaanka ee saddexaad ee Jubbaland oo ka kooban 75. Doctor Mursal Siyaad Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlaha doorashooyinka ee Jubbaland ay sii socon doonaan. Waxaa ku xusan jadwalka doorashada Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in doorashadiisu ay qabsoomi doonto 25-ka bishan. Doorashadan ka bilaabatay Jubbaland ayaa waxaa baaqyo kala duwan ka soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku taliyey in laga fogaado boob iyo in lagu xadgudbo shuruucda doorashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.